Anigu haddaan la hadlo qolyihiina nimanka kursiga ku fadhiya, qabyaaladii waxaa la yiri waa la siilanaya, waa la aasayaa. Sida keliya sida inagii aan mucaarad kala noqono, iyagu waqti badan baynu soo mucaaradnay. Weli waxaa lagu jiraa maaragtay aamusno uun oo ishaasun ka eegno. Marka dambe iyagun baa iska daali doono oo waxayna xaq u leeyihiin wixii khalad ay arkaan inay saxaan ayay dee mucaaradadoodu tahay. Hadday wax dheeraarada ku darsanayaan oo waxaan ku uri
Macaarid adiga macalin khiyaar markuu weydiiyey le TikTok waynu joognaa, social media waynu joognaa. Macaaridnimadoodu ma tii saxda ahayd baa mise waa tii kale ee qaadka ay samaynayaan?
Waa tii khaladka ahayd oo dee horta inagoo waxaan ku uri siday yeeleenba aan yeelin oo marka madax meel ka sarreeyo la salaxa ma jirtee. Qaabkuu madaxweynuhu sameeyey iyo siduu kabinetkiisa usoo dhisay waxay ahayd in mucaarado degdeg oo eerlihi aanay maaragtay markiiba dee bilaabin ee dee wax la qabto. Deedna waxa weeye nimankii dee Muusun baa dee dhacay oo meeshii dhacay ee dee reerkii waxaan ku dhibaato ma guboobin oo dee maalin walba maalin baa awr baa dhaamiya. Marka iyagoo nin baa wuxuu walba anigoo bukay baa weynina igu sii joogsatay, iyagoo markii horeba xanaaqsanaa oo waxaan ku uri dee xalaala waxa ay doonaan ku hadlayey oo si allaaliya sida doonaan maaragtay oo maaragtay dee tudhaale la'aan u hadlayey ayuunbaa suldaan la caleema saaray oo dee uu suldaanka guud ee Somaliland ku casumayeen dee sidii dhaqanku ahaa madax dhaqameedkii kale cirkaasayba u baxeen oo yidhaahdeen saldanadaydii baa la farageliyey, hawshaana waxaa ka dambeeya dowladda. RRU baa hodheelka dhoolyaro ilaalinaysay oo sabaystaa loo jeedaa. De waxay noqotay reeran doonaya roomeegu eriyey waxa yaroo qalindaar loo arko oo ay dee ku marmarsiiyoodaan. Markay arkeen haddana waxaa kuli de waaba si laba qarxeen. Marka anigu waxaan
Su-aasha kale aan ku weydiinayaa, dhowr iyo soddonkaa sano ee Somaliland jirtay, maalin maynu ka soo horjeesanay maalinta qarannimada ID May mid yar iyo
May kama inaa soo horjeesane. Dee waxa weeye horta niyow isku caadifad ma nihin. Iyagu waxay markayna horeba dee isku dhaqan ma nihin. Iyagu waxay horena u samayn jireen.
Ku kala duwan halkaa dhaqankeen ku kala duwan inoo yara taabo sii daal.
Waxaynu ku kala duwannahay innagu waxa weeye waa si gobonnimo leh baynu wax u mucaaradnaa, laakiin iyagu waxa weeye si qofkaasi hadalkaa ku dhinto oo dee ficil maaragtay raganimadu ay aada ugu yar tahay oo rag iyo dumarkii isku milmeen oo wax alaale wixii la doono lagu hadlayo oo dee sidii la doono oo dadkii annagu waxaanu ka dulqaadanay iyadoo waxaan ku dadkii la laynayo, gabdhihii beerka laga laadayo, raggii xiniyaa lagala baxayo, waxaan kursi door laacsan la samaysto oo dadkii digada iyo dambaska laga dhigayo. Wuxuu ka xishooday Ciro inuu reerkiisa ka soo bixiyo sidii Muuse. Maareeyihii waxaan kuri dekadda kamuu qaadin.
Labada meesha ugu lacag badan, kii biyaha Daarood kamuu qaadin. Wax yaroo fara ku dirisa mooye, waxaan ku uri intii kale
Maxkamaddii sare lagama qaadan, xeeraalaalintii lagama qaadan, wixii ba iyagaa jooga.
Lagama qaadin. Waxaan inaga Garxajis layna siin baa iyaga la siiyey. Waxa la siiyey wasiirka arrimaha gudaha, waxa la siiyey taliyihii booliska. Dee wixii oo dhanba waxaan kuri waa laysugu daray si maaragtay.
Aan ku tiriyo: wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, maxkamadda sare, taa imika sheegaysa maareynta wasaaradda biyaha jooga
Duulista iyo hawada iyo dekadaana ku dardeen iyo wixii bayna waxba xukuumaddii waxba ma
duulista hawada wixii ba iyagaa haysta.
Ha, marka
Cali Akhyaar waan u jawaabaya intaa dhaqanka waan uga jawaabaya ee markaas iigu soo celi hadal.
Haa, marka hadalkaa kusinaya adaa ka jawaabaysa walaal.
Ha, marka waxa weeyaan horta markeena hore
Anaa Rabiicu dhex seexaniyo naga teg.
Horta markeena hore ayaynaan isku ficil ahayn oo de inagu waxa weeye waynu ka kor baynu ka haadinaayo eeg, laakiin iyagu si xaadiqnimo ah oo dee wadarkiisii xataa xilligii ololaha waddanka annagaa le. Midda kale, iminka 9 sannadood bayna ina Cigaal haystay, 8 sannadoodna madaxweyne ku-xigeen waxaa Axmed Yuusuf Yaasiin, toddobana Muuse wuu joogay. Wax waddanka ugu hadhay ma jiro, intaana inagu waa ka qaatanayn. Wixii layna soo mariyeyna dee waa loogaa. Iyagii wuxuu yidhi maadigii, wuxuu yidhi Dacar maadigii doogta lahayd dibinda, wuxuu yidhi maadigii doogta lahayd dibindaabada geystay baan weliba doo ogolayn. Muuse qalbadii ka raacday magarata. Muuse isagu si fiican buu yeelay. Waad arkaysaa dee waxay samaynayaan Habar Jeclay magaalada ka baxa, calaamada la sito. Taasina waxay muujinaysaa dulqaadka uu leeyahay madaxweyne Ciro iyo degdegsiimo la'aanta iyo tudhaalaha dadkiisa. Waxa uu isagu u tafaxaytay horumarinta waxqabadkii 100kii casho waa la yaabay markii PowerPointiga laga daawaday, aad iyo aad baa loo yaabay. Dadka kanuu leeyahay fanaaniin baa meesha timina, de waxaan ku uri waxba taasoo kale lagama soo qaado. Markanuu leeyahay laba qof baa yimina, waxaan ku uri Habara Walsh ka buuxday, you can imagine. Heestaas dad baa dhergeyna, waxba tuugtii baa la qabanayaa buu yidhi, tuugtii dadka boobi jirtay ayaa la qabanayaa iyo corruptionkii iyo waddankii la baabi'iyey. Marka horta waxa weeyaan waxaasoo dhami iyagay jiraan. Anigu waxaan ku talin lahaa inaanu dhagaa ka furaysano oo weliba adiga Maxamed ahaan iyo Baabulaahi nimankaa aad faraa ka qaadaan oo maaragtay oo si kasta u hadlayaan aydaan maaragtay ku geejin ee dee la kaftantaan oo yidhahdaan waa ninka jiray wuxuu yidhi haddii dhegta la gooyo daloolka ahaa ee lafaa gur xaragana ka tegini waxaa samaysaan qaabkana waxu wadaan bal dee yar dhima oo maaragtay dee xoog haw talax tegine, dee dunidi bay jirtaa, waana dee tolkeenna meel kala tegi mayno. Waxyaabaha aadka ula yaabka badan le waxa weeye libgadii abaalxumana waa la ogooniyey buu yidhi. Labada indhood bay xabag soo marsadeen. Khudbaddii Ciro wax alaale wixii lacag 50 milyan oo baanka adduunka Jarmalku intaasuuna siinaya, wax kasta oo waxaan kuri loo ballan qaaday waxaan kuri wuu sheegay. Muuse wixii loo ballan qaadi jiray muu sheegi jirin. Halkaa intuu soo tago 56 ugee 4 iyo sagaal soo 96 ma aha wadada kale ka fuula. Si diblomaasiyadda buu u hadlay odaygu. Marka waxa weeyaan horaa loo soconayaa. Durtaba 120kii casho waddanku si isbeddel weyn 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 oo xagga horumarkaaba ayaa ma taqaannaa in maaragtay ka qabsoomay. Wax allaale iyo wax kasta waatuu ciidanka qaranka la joogay, wax allaale iyo wax kastuu ballan qaadayna wuu fuliyey. Julay wuxuu yidhi 1 centi baan ka dhigayaa laydhka ah, 1 centi keliya ka dhigayaa buu yidhi. Wax kasta oo wadooyinkii iyo waxaan kuri
Artee muu galnaada.
wixii oo dhan isagu waa waxqabad, innagu waxqabad baynuu dhaqaaqaynaa, iyaguna aflagaadada Iyo cayda iyo iminka qolay leeyihiin baan joogay caawa, nimaanu saaxiibnahay oo mawlidjiniye leedaha haystay, anuu ilaa baa joog soo wada joognay, waanu kaftamaynay, sidanoo kale aanu mataqaanay isu riixaynay hadalka
Wali hadalkan ninkan hadalkiisu uu dheeraaday. War 100-kii cisho waxqabadka uu qabtay ee uu dhameeyey bal noo sheeg. Inta yar ha sheego. Ha sheego 100-ka cisho.
Maxay muud gal?
Andhamaysta mood galo. Meeshii baa annagoo iskaga sheekaysanayna waxaan ku ayaa mar qura afar dumar oo sabaysta saaran yahay soo galay. Afartii waa igu bilaabeen, laakiin wuxuu ku fiicnaa wuu dejiyey oo iska sheekaysanayna wuu yidhi inaga daaya. Marka waxa weeye iyadoo xaqaa'iqa laga hadlayo oo aan la ismaagin, iminka mid arag weerar la yahdaa qol buu soo furtaa, wuxuu ku daydaa leemaan sabatalis qolamaa tahay buu kaga bilaabaa, dadkii buu interview ka qaadayaa, deedna wuxuu odhanayaa gebigeedaba waxaan ku Hargeysa aniga ala oo dadkii oo dhan baan ka eriyayaayo. Dee waxaan maaragtay dee bilaada kuwa dee ku hadlin magaalo dhan oo wuxuu Somaliland oo dhan ganacsigeedii joogaan, hadallo maaragtay dee cadho ka muuqato iyo cadifad. Marka anigu waxaan u qaatay dee dad caloolaha baayo caloolo Warsame, dad u qaatay kalluun dee bad laga soo saaray.
Way calow soo koob, dhiirinaan siinayaa, dhiirinaan siinayaa.
Ha, kalluun bad laga soo saaray. Qofku maaragtay haddii uu afku ka weynaado oo isagoo aan shaqaynoo gurigiisa hurda uu lacag iska qaato hiibisaan hiibisa oo mar hore lacagtii go'do, wuu taftaafmaayo, si kaleu noqdaa. Ma fahantay? Markaa nimayo waxba ha ka soo qaadina, waxba ha ka soo qaadina dadkan. Waxaan kuri qadoodigiibaa waxaan kuri waali ku riday. Marka hadalkooda waxba ha ka soo qaadina, hana u jawaabina. Waa soo gaabiyey.
Waa mahadsan. Dhiirro soo dhow. Waa dhiirro mid saxataniyo. Way farxiyaan siina, farxiyaan soo dhow. Ma soo dhow. Waa fiicana.
Waan salaamaya ilmaad reer, salaamaya idinkoo dhan, wiilasha gabdhaha. Waa anigu waxaan oran lahaayeen qolyahani 7-dii sane waddanka haysteen bay dee biil bay qaadanayeen, reero biil wada qaatay yahay ayay ahaayeen. Qof iyo biil buu, qof walba biil buu qaadanayey, dhaantada kumay jirin. Markaa dee wixii baa la waayey, waxay wixii baad waayi doontaan dhaantada wixii la iska shaqaayey ayaa meesha waxay u haysteen boqortooyo, ma fahanti? Boqortooyo haysteenba. Marka u qaadan laayeen oo istiqilaa yihiin. Laakiin waxaan leenahay waa ku khasbantihiin, waa in la xidhxidho, waa in calanka naga washaana waan waa in calanka laga qaado, waa in la xidhxidho.
Madaxweynaha waxaasoo dhan oo kibiray sameynaya, madaxweynaha hor qaadamaysa leedahay.
Annaga habar jeclaan nahay, habar jecel gasaara waddanka lahayn kama baxana meesha. Annaga deegaan baan ku guryahan ku leenahay taa anagu. Marka kibir bay wadaan. Waxaa leeyahay ciro ku leeyahay xidh xidh, jeelasha ku gur, wixii dara samaynaya aaminsiin. Ayuu dadku aaminsan jireen, jeelasha ku ridi jireen, wiilasha ku carari jireen, baxsan jireen, wiilasha markood garaaci jireen, wiilasha wariyaasha carareen ee fadhadeen. Marka nimanka waa runta loo sheego, lama subaasalaxayo. Maxaa loo subaasalaxaya meesha? Meesha hooyad baa iskale, waa loo subaasalaxaya, waayo looga aamusaya mayaga iskale meesha. Waa dhingada la dhacaya, dhingid ee la dhacaya baan ku dhingid, wallahi billahi dhingada la dhacaya, ma fahanti? Marka lama subasalaaxayo, waa baastrin weeyaan. Tuumbadii bay rabaan, malabka isaa u jiqayeen bay rabaan ee ummadana ka xidheen. Garxajintoo maqnaa oo ka maqnaa saaxadda siyaasadda ka maqnaa, hadda soo laabtay idinkaa haya. Cidna dhigaha faraas ka geliya, iyagoo dhigaha faraas ka gelin jireen, ma fahanti? Waxna dila, waxna xidha, waxna dhaca, wixnana cuna. Annagaa idin ogola, annagaa nidhi waan ku raacsannahay, wallaahi billahi tallahi waan ku raacsannahay inaad dhacdaan oo cuntaan. Tuumada cuna, tuumada jiqa ka saara, waa iyagoo ka saara macnaa Gabiley hala tagaan Gabiley.
Hamidna haye, isaga wuxuu haystay, waxay soo doorteen madaxweyne siinaya oo tuumbada afku geliya kani nooma ogola.
Waa inuu siiyo, waa inuu siiyo.
Nooma ogola, nooma ogola, wallahi inaan qaraarinay.
Mayagaa iskale xoolaha, iyagaa iskale.
Ya.
Iyaga way daray, xoolaha iskama laha iyagu, shaqo waxana iskama laha, dad baa iskale. Marka way macnaysteen.
Waad maqnayde, farxi marka soo dhigta qaado.
Waan soo dhigayaa in adeer lama, wallahi ma soo salaaxayo, waaba ku nacsimo subaasalaax mooyadaa waa dhashay, maxaa loo soo salaaxaya? Waa lama soo salaaxaya ee dhingada la dhacaya, dhingad la dhacaya, la fadhiisanayaana baastirinta.
Ama 10 calan qata laga jeexjeexaya. Ilaahu maa narka soo ku arka bashalay waan ka jeexjeexi lahaa, joogi lahaa Hargeysa, joogi lahaa, ka jeexjeexi lahaa. Waa laga jeexjeexaya sharbuutooyinka, waxa waa laga wada jeexaya, jeelashaa lagu guraya, ma fahanti? Waana la aamusiinayaa salaadiinta dhowr intay xidhayeen masaajidda la
Adigii hablaha iyo suldaanka iyagaba.
Waar maxay yihiin isha sabti buurooda xidhayay?
Waa boorta inantaasi ha ka baxdo. Aad baan u salaamaya hablaha iyaga iyo
Nimanka baan kuri ka joojiya kibirka.
Dhiiran baa ka horeynaya.
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Ka joojiya kibirka, ka joojiya lamar. Waxaas waa la dhagaraynayaa, waa liira galbeed isha isku hayaan, waa la toosinayaa. Soo fodhaqda leeyahay, soo fodhaqda xabajidaas soo maydhaan calaamad ku yaali. Waan salaamayaa.
Lixlow, waxaad soo dhawow.
Warta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dhiiranaa siinaya, dhiiranaa ka horeeya lixlow.
Ku soco inaad ciddii ka horreysa ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad baa idiin salaamayaa, caaqilka iyo abwaankii gurniyo ku saaran yahayba, saaxiibkay Cali Akhyaar, dhammaantood waa idin salaamayaa. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxqabadkiisii waynu aragnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dad baa intaa u diidan ninka 60% waxaan ku uri 67% ku badiyey ee Somaliland ku hantiyey ee xabiibul malaayiinka, xafladaha quruxda badan leh iyo 100-ka cisho uu soo bandhigitaankiisa, waxqabadkiisana aad baan ugu hambalyeynaa. Dee dhaaxu Muuse Biixi Axmed Saki u heesayey, dee hadduu BK u heesay wax ku jabani ma jiraan. Weliba waan xoojin layno waar fanaaniinta Axmed Aarshe iyo Khadar Saliimaan nagaga filan daantaase. Haddii dee qabiil la eegaye oo arrintaas waa fiican, anagu mabanaa ka heli jirnay. Waar bayrof iyo BK hanoo hayso.
Haddii laba ka helan miyaan la wanaajin?
May buraysidaaba sadbursiimay is helaanba. Muuse Biixi de waa ninkii laba ninoo Xamra wada jooga, midna xabaalo dusheeda ka nacdalaya, midna uga ducaynayey. Qabyaalad meel kaga xun may jirin. Markaa Muuse Biixi dalka kama taliyo, Cira ka taliya. Cira siduu u dhaqmo waa in la yeelaa, haddii kale cagaha dhulka looga qaadaya dadka. Wax allaala wax la barya ma jirto. Wasiir baan halkan uga mahad celinayaa oo ku dhirasho mudan, waa Khadar Cabdi. Waa ninkaasi waa nin waxqabad leh, aragti dheer, dadka xun arka, Somaliland caafimaad qabta u taliya. Aad baan ugu bogaadina haddii uu daahagaas muxuu sheegaa, waa af Soomaali. Meeshan abwaanin baa saaran. Markuu heesaha la qiimeeyo daahagaas, dee waxaan ku wuri dee abwaan ma aha iyo wuxu dhow toona. Dee waxaa sheegay ninkii la odhan jiray BK baa u mahmaaho, wuxuu yiri daalin baa ta weyno diinta raashinka haysta buuri dhuunigaas wax ka arka. Madaxtooyadu markuu madaxtooyada doonayo, madaxtooyadu wax gashaday soo kilaha Muuse bixi maayo burjigiisa adagoo dee Muusihii beerta ugu tago oo cambaha ka soo cuno daalib kaa weyn afkashuuflaha. Labar jecla waxaan leenahay abwaaninta hore waa lahaan jirteen, Hasraawiyo iyo tuug tarabebo waa lahaan jirteen. Dee laakiin kale abwaan idiin noqon maa, idinka mari maayo. Inama isku hayba oo qabyaaladaysan ayuu meesha ku hayaa oo habeen oo dhan Hargeysa dhexdeeda lagu hayo, xaafiyuunka sidaa u cunaya. Haddama garateen? Marka waxa weeye xitaa qof kulu ku tarixi kari waaye, qof kale ayuu ku tarixi kari waaye ninkaas.
Haddii isaga labaa ku jirayniyo.
Warta aad iyo aad baan idiin salaamaya, suldaan.
Oo labadee ugu jiray?
Cabdikariin Cali Shaahi waxaa ku jiray kii dheeraaye, kan dheere case, maxaa la yidhaha, ka casle maxaa la yidhaha?
Ee isha cawaran leh, gacaliye.
Gacaliya, gacaliya, haa, gacaliya ku jira.
Ka magaca dumarka wata miya gacaliye?
Gacaliya, haa, kaasina ku jira.
Dee labadaasaaba qaladba loo keenayba.
Axmed Saki horta, Axmed Sakiirina muu joogin horta.
Dee ina Cali Shaah haddii la joogay Somaliland waa ku dhammaydba. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi
War suldaan, way maqashaa?
Stagekiisa nin Muse Cabdullahi.
Madaxweyne muud yara gal, madaxweyne muud yara gal, ma horta ninkaas oo dhan.
Cabdulla ma habeenkii way waashaan.
Muse Cabdulle madaxweyne noqdo, waxaan ku leeyahay aamusi maayaan.
Wallaahi oo tullaahi soo walla idin maan marin.
Way sii daa madaxweyne, mal sii daa.
Bal codkaygu soo noqon, dib isoo qabo.
Wallaahi ummadda reer Somaliland iyo Hawiye iyo Habargeda, horta anigu ciyaar tareen laanahay.
Habargidirna waa la shaqeeya, Abgaalna waa la shaqeeyaa. Qadar baa joogaa dee. Ahaa Cabdi Gaasbaastuu naga iibin jiray. Bilaa ilku ahaa. 120 gaadho Hawiye leeyahay, 34 gaadho Isaaq iyo Daarood leeyahay baan nahay. Ilkaha uu horta qaadka ku cuno. Waxa uu igu walaayo, igu bilaayo, igu talaaya. Inaanu 100 riyaal u ururnay baa igu walaahaya. Ilaahay baa maqlaya. Ummaddiisu way maqlaysaa haddii joogtay iyo Habargidir iyo Abgaal.
Ninkaa iska daaya, ninka tobageena mu ahay. Ninkaasi wuxuu yidhi dhammaan waxaan leeyahay reer Somaliland waa 18-ka May, waa inoo beerta xorriyadda buu yidhi.
Tobanka Meyna adeer annaga lanoo ciyaaraaye. 18-kan Mey ee laguu sheegayo.
100 cisho, 3 bilood baa laydin ciyaara, saad leedahay annaga naloo ciyaara. Maxaa lagu ciyaara?
Sultan muudkayga. Waxaa igu bilaayo, igu tulaay. Horta laba nin baa ka nool. Nin baa halkaa gargaar horteeda, meesha gargaar la yidhaahdo. Nin awala iyo nin habaa waa eedhiin meydii hore. Dabeetana ninkaasi wuxuu ahaa shirkii golaha dhexe ee Asalam ayuu ahaa. Somaliland afar nin baa ka nool. Ninka Cabdilaahi Jidda la yidhaahdo, ninka Alabarada la yidhaahdo, laba nin oo nin Ayuubay awalba ka nool. Wixii qaranka Somaliland maalintii Burco lagu dhisayey Cabdiraxmaan Tuur hareeraheeda joogay. War way maqlaysaa horta?
Waa lagu maqlayaa, sida.
Dabeetana Cabdiraxmaan Tuur baa hareeraha eegay. Horta 18-ka May waa 18-ka Garxajis marka laga tago, waa 18-ka hawada Habar isu kala baxdo. Sulda 35-kaa sano ee Somaliland jirtayna 18-kan hawadu ba loo dabaaldegay. Dabeetana nin awala baa soo degay gargaar hortiisa, ayay bakoorad nin isla dhacay. Waa maxaa dhacay? ADP u dabaaldegi bay. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu nagu yidhi 18-ka oo 18-ka hawada Habar isu kala baxdo. Marka Garxaysba laga tago oo Ilaahay baddaasuu naga dhigay leen oo ma abtirsan kareenoo baddaasaan noo Ilaahay baan Arabna naga dhigin, Ayuubna naga dhigin, Tol Jeclana naga dhigin, awalna naga dhigin. Dabeetana war maxaa dhacay? Cabdiraxmaan Tuur baan dhegtaa wuxuu ku sheegnay, waar maad ka daysid baanu ku nooloo. Markaasaa tiri maad ka dhigtidba 21 kale iska daayay baa annagaa naqana waa 18-ka hawada Habar ay makta ku qaybsatee. Horta waxaan leenahay maanta anagaa loo dabaaldegaya Garxajisa, horena anagu baa noogu dabaaldegi jirtoono Garxajisa. Somalilaanta la sheegayna annagaa le, shalayna annagaa idin lahayn markalada dagaalka gala ina moogaa ahaa oo ku gabiyeeyey adeerow isnaaqal maanta laabta la wada kacay yoomul qiyaamaha jooga iyo Ilaahay wada bartay haybta deeqan hayb baanu wadanaa oo Isaaq baanu wadanaa. War may maqlaysaa?
War waa lagu maqlayaa, sida madax ulula inaan ku joojinayna siidaa baa kuwa meel walba jilibka maray.
Haybta markaa Isaaq ubaanu Isaaq ka wadanaa. Aniga abtiyaashay waa Jibriil Abakaro, waxa igu walaayo, igu bileeyo kuleeyahay haybta Isaaq qaba maalin waxaan ku soo daray odayga la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariiste, abtayba adeerkada ku soo daro nin Garxajis ahaayo wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariiste, ninkii Cali Siciid ee mujaahid jihaadi. Waa way maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal hadal hadal, siidaa.
Oo yidhi Isaaq baa tihi iyagoo andhinaajo ilaa tubira. Yoom alqiyaamihi baa markaa la jooga. Eelka Hargeysana ciddii ka tali jirtay baa caawa ka talinaysa. Dandalad ciddii ahaydunbaa ahaadaysa. Isaaq gabay gubana kuu soo aroorin reer Sheexshaaqa Habar Seelo waxaa lahaa biyaha asraa qaato. Ninka uu ogaadeen isu gebiyeeriyo Daaroodna Garxaj suubura. Maantana ilmaada reer waxaa leeyahay ceelka Hargeysana annaguba ka talina, ka ka talina, Soomaalnagana ka talina. Nin walooba xiniyaha kulli shay Asli irjac. Ilaahay sidii aad ahayd buu kugu celinaya. Darab ahayd iyo haddaad Ayuub ahayd iyo haddii Ilaahaaga aad ahaydba halkaagunbaad ku noqonaysaa. Oolahaaga iyo xiniyahaaga waad fuulaysaa.
Ceelka Hargeysana cidna ku wada sheegan mayno. Waa maqlaysa. In haddii aanu ogaanay riixi jirnay u dambaysa daaradu riixi mayna ceelkayga Hargeysa.